Mudane Maxamuud Cabbaas Bulaale waa mid ka mid ah siyaasiyiinta magaalada tan Gaarisa ee loolanka ugu jira kursi baarlamaaneedka magaalada hardanka doorasho ee dhacaya sanadka 2027-da, waxaana uu horay u soo noqday afhayeen ku-xigeenkii baarlamanka ismaamulkan iyo mudane soo matalay shacabka waaxda Waaberi intii u dhexaysay sanadkii 2017-dii ilaa iyo sanadkii 2022-dii. Mister Cabbaas oo ku sugan gudaha magaalada tan Gaarisa ayaa ka warramay ugu horrayn waxa uu kaga duwan yahay ama uu kaga duwanaan karo murashaxiinta u loolamaya xilkan. Waxa uuna sheegay in keliya ay tusaale ugu filan tahay khibraddiisa oo ah inuu ugu soo adeegay bulshada magaalada markii uu ahaa afhayeen ku-xigeenka baarlamanka, taasi oo ah sababta ugu weyn uu ugu kalsooni iyo aqoon badan yahay murashaxiinta kale, yeelkeede ay u fududayn karta inuu la tartamo xildhibaanka magaalada tan Gaarisa, Mister Meja Deeqow, oo mar kale laftiisa doonaya inuu sii xajisto booskiisa.
Oo maanta u looltamayo kursiga magaalada Garissa Township, qeybta Member of Parliament, hadduu Ilaahay idmo doorashada soo socoto 2027. Marka hawshaas ayaan ku guda jirnaa. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inaan guul iyo midnimo iyo walaalnimo aan reer Garissa ka helno, insha Allah. Nin aan garanaynin malaha reer Garissa, nin cusub kuma ihi, wayna i yaqaanaan meel walba, maadaama aan maaragtay xil ka soo qabtay magaalada Garissa. Marka nin cusub oo wax la barayo ama dadweynaha Garissa baranayana ma ihi. Marka hadduu Ilaahay idmo, guul iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo madaxtinimo ayaan ka rajeynaynaa reer Garissa Township constituency.
Mar uu ka hadlay ka qaybgalka kulankii ka dhacay xaafadda Buula Argi oo ka mid ah xaafadaha kore ee magaalada oo dhaca waaxda Iftin, ayaa waxa uu sheegay keliya inay ahayd xoojinta midnimada iyo walaalnimada qoyskiisa hoose, uuna ku rajo weyn yahay in kulamo soo socda ay qaban doonaan si dhammaan bulshada magaalada la isugu xidho oo mustaqbalkooda ay go'aano kaga gaaraan danaha masiiriga ee anfacaya dhammaan bulshada magaalada.
Fadhigii shalay aan galnay wuxuu ku koobnaa, khaasatan wuxuu ahaa fadhi hoose oo qoysaskii iyo tolkani hoose ayaan maaragtay la kulmaynay. Fadhiyo ka horeyna way jireen. Marka fadhigii shalay wuxuu ahaa fadhi daba socdo fadhiyihii hoose oo qoysaskii Gaarisa iyo dadkii aan kasoo jeednay beesha loo yaqaano Aadam Cali ayaan kala tashanaynay barnaamijka iyo mashruuca aan ku imaanay, khaasatan loolanka soo socda 2027 ayaan taladeeda hoos ugu jirnay. Marka shalay fadhigaas wuxuu ku koobnaa fadhi oo midnimo iyo wadajir iyo inaan wax la doonno oo tol ahaan iyo qoys ahaan wixii aan u baahannahay aan si fiican nooga dhadhacsamo, sifa anagoo iswada og aan maaragtay tolweynihii Gaarisa iyo reer Gaarisa oo dhanba maaragtay aan u bandhigno maaragtay tartankan 2027 inaan qeyb ka noqon doono hadduu Ilaahay idmo.
Mar uu ka hadlay sababta wakhtigan ku dhalisay loolanka xildhibaanka magaalada tan Gaarisa, ayaa waxa uu sheegay inuu isku arkay wakhtigan nin soo bislaaday, khibrad badanna soo helay, taasi oo ah sababta weyn ee ku dhalinaysa inuu noqdo matalaha aqalka hoose ee dalka u jooga shacabka Gaarisa, yeelkeeda uu yahay shakhsi asal ah oo ka mid ah dhalinta ku dhashay magaalada tan Gaarisa.
Wallaahi Garissa Township horta nin ku cusub miihi, nin la yaqaano oo magaaladan xil ka qabtay oo Gaarisa fahansan oo maaragtay siyaasadeeda say u kala duwan tahay dareensan iyo maaragtay political landscape magaalada Garissa ku takhasusay ayaan ahay. Marka waqtigii aan usoo bislaaday ayaa hadda noqotay. Marka waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo reer Garissa inay wada garanayaan, Jilkii maanta Garissa Township bedeli lahaa inaan ahay anaan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay waqtigii Garissa Township iyo gambarada ka sarreeyaan aan usoo bislaanay, anagoo jilka hadda jooga ah inaan nahay. Magaalada markaad dhegeysato, waxaad dareemi kartaa magaalada maanta inay leadership vacuum uu jiro. Waqtigii la bedeli lahaana waa maanta. Ninkii bedeli lahaana waxaa weeyaan Mheshimiwa Mahmoud Cabaas. Jilkii waqtigan u fariisan lahaa hawshaas bedeli lahaa inaan nahay, dhalinta reer Gaarisa u dhashe ayaan ahay. Xaqna waan u leeyahay inaan Gaarisa Township safartan kasoo istaago. Idilooyinkii igu soo dhaliyey ugu weyn waxaa waaye vacuum weyn ayaan ka dareemaya Gaarisa Township.
Mudane Maxamuud Cabbaas ayaa dhanka kale waraysigiisa ku sheegay dhalinta magaalada inuu hoos iyo korba uga warqaaday, dhammaantoodna ay wakhtigan dareemayaan helidda shakhsi jiilkooda ah oo dareemi kara tabashadooda, ayna u caddaatay isaga inuu uga faa'iidaysto khibraddiisa hoggaamineed oo uu aaminsan yahay inuu wax kaga beddeli karo hoggaan xumida ay ka tabanayaan. Yeelkeede uu sheegay in magaalada ay sannado ka hor ay samaynaysay sare u kac ballaaran oo lagu soo hirto, balse 3dii sano ee lasoo dhaafay hoos u dhac dhan weliba uu ka jiro marka loo eego markii uu mudanaha ka ahaa magaalada wasiirka caafimaadka Mister Aadan Barre Ducaale oo 15 sano xildhibaan ka ahaa magaalada tan Gaarisa.
Laakiin haddaan wax yar kaaga taabto, waxaa weeyaan Gaarisa Township waxay u baahan tahay jil cusub. Jilka cusbaa isbeddelkeeda anaan aniga hogaamin doono ayaan aaminsanahay. Ay reer Gaaris iyo dhalinta magaalada joogaan igu raacsan yihiin. Aad baan u dhegeystay. Maanta waxay reer Gaaris u bisil yihiin nin ayaga ka mid ah, nin la fikrad ah, nin dhalinyaro ah oo la da ah, because markaa fiiriso populationka baaxadiisa weyn waa dhalinyaro. Dhalintana maanta waxay u baahan tahay nin la fikrad ah oo isku meel ka wada fikri karaan. Isbeddelka kale oon aan rajeynayno waxaa weeyaan inaan leadership vacuumka hadda jiro inaan buuxino. Garissa Township mapkeeda meel fog baa la gaarsiiyey, haddana waxaad dareemaysaa inuu hoos usoo dhadhacmayo. Dhadhicistaas rabaa inaan ka qabano marka ugu horey ee Garissa Township meesi ay joogtay inaan eyda ka sarraysino ama ma aragtay bal aan halkii uu joogay aan ku reebno. Laakiin sidii hadda 3dii sano hadda lasoo dhaafay, waxaa arkay dareemaysaa magaalada Gaarisa siday ahayd inay si ka hoose ay u hoobanayso. Annagana dhalintii magaalada u dhasheen, dadkii halkan joogay, ma fiirsan karno. Waa inay magaalada ay kor u kacdo, ay hor u socoto, hawsheedana meeshii xildhibaankan hadda ku jira xildhibaankii ka horreeyay u gaarsiiyey ayaan rajaynaynaa standardkeeda inaan ida ka sarraysiino ama bal meeshii aan ku reebno. Laakiin ma u dulqaadan karno, mana dhegeysan karno hoobashada ay hadda ku socoto.
Murashax Maxamuud Cabbaas Bulaale ayaa dhanka kale tilmaamay in haddii uu Rabi qadaro loolanka uu ku hanweyn yahay ee xildhibaanka magaalada aysan wakhti badan ku qaadan doonin inuu wax ka qabto baahiyaha jira ee u baahan in loo odorso, yeelkeede uu aqoon u leeyahay jawiga iyo hanaanka maamul ee bulshada magaalada tan Gaarisa.
Aad baa umahadsan tahay. Aniga Gaarisa Township waan ka shaqeeyey, weliba waxaan ka shaqeeyey wardka wardyaha ugu bilaaran oo baaxadiisa ay tahay 173 kilometer square. Waan fahansanahay culeysyaha ay haysto reer Gaarisa. Markii la dhaho social amenity-ga, waan fahansanahay howlaha maarata ay reer Gaaris u baahan yihiin, wadooyinkii inay weli isxirxireen, xaafadooyinka weliba aniga maarata aan kasoo jeeday caqabado fara badan ayay qabeen. Caqabadahaas inaan kala kaashan karo oo aan aaminsanahay caqabadahaas inaan maaragtay dulalyaha ay qabto aan ka cuwi karo, xagga wadooyinka, xagga dhalinta maaragtay iskaashiga iyo shaqo abuurta, xagga maamooyinka iyo hooyooyinka maaragtay shaqo abuurkooda, iyo xagga maaragtay istaalada iyo caafimaadka, hadduu Ilaahay idmo. Waxaas ku di Haddii iskaashi weyn loo helo oo mashruucyo adag oo maaragtay maanta iyo sanadaha soo socdo meel loo saaro, waxaan aaminsanahay inaan duleelyahooda aan si fiican u dareemi karo, wayna ii muuqdaan, waa wax ii sawiran. Hadduu Ilahay idmana inaan wax ka qaban karaan aaminsanahay. Tayadeedii iyo cilmigeedii iyo maaragtay qualitygeedina waan leeyahay. Reer Gaarisna intii aan maaragtay lasoo shaqeeyey, nin ay aamineen oo maaragtay ayagana baari u ah, ayagana u roon, siyaasadda Gaarisna fahansan, dacaladeeda say u kala duwan yihiin ayaan aaminsanahay inay ii aqaanaan. Marka hawsha iyo duleelyaha hadda yaallaan reer Gaarisa inay ku aamini karaan ayaan ahay aaminsanahay.
Ugu dambeyn waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Dr. William Samoei Ruto tallaabadii uu kaga qaaday shacabka gobolkana xanibaadii cunsurinimada ahayd ee dowladihii dalka soo maray ay ku hayeen, wuxuuna kula dardaarmay dhalinta inay qaataan aqoonsiga muwaadinnimo ee loo yaqaan kibaandhaha, inkastoo uu laftiisa uu aaminsanaa in guryaha loogu geyn doono dadka aan aqoonsiga haysan, gaar ahaan dhallinyarada, kadib amarkii madaxweynaha, walow aysan dhicin, balse waxa uu dhallinyarada kula dardaarmay inay qaataan aqoonsiga muwaadinnimo si dowladda Ruto mar kale loogu codeeyo sanadka 2027-da.
Wallahi reer Gaarisa waxaan aad iyo aad kula dardaarmi lahaa, waqti waxaa lagu jiraa dhaqan hadda siyaasadda xoogaa weli si fiican umay kala furmin. Madaxda hadda lasoo doortay anagaa soo dooranay, waan ku khasbannahay inay maaragtay garab loo noqdo sifo oo shaqadoodii ay usoo baxaan. Marka siyaasaddana waxay ku booran tahay inaan population iyo number loo helo. Marka madaxweynaha waxaan xasuustaa inuu ka qaaday maaragtay kuuraha iyo kibaandhaha inuu ka qaaday waxaa loo yaqaano vettingka. Maadaama uu vetting ka qaaday, waxaan aaminsanaa oon dareemaya waqtiyada hadda la joogo inay maaragtay kibaandhaha lagu sameyn doono, guryaha lagu keeni doono dhalinta, iskuulaha lagu geyn doono, hawking dhici doono, kibaandho loo hawk garanayo oo nimankii maarata xafiisadaha dowladda iyo jiifashii oo kibaandha hawk garanayaan oo magaalada wareegayaan inaan guryaha lagu keeno ayaan dareemaynay. Marka numberkeena iyo populationkeena iyo tayadeena xagga siyaasad waxaa lagu garan karaa inaan kor u yara baxno oo kibaandho goosano, kuura goosano. Weliba waxaan aada u boorini oo maaragtay dhalinyarada maanta, maaragtay jiilka cusub oo loo yaqaano Gen Z-ga, inay kibaandho goostaan hadday isbedel waddanka ka rabaan, hadday isbedel Gaarisa Township ka rabaan, hadday isbedel rabaan inay maaragtay garab ii noqdaan. Waxay u baahan yihiin inay kibaandhaha goostaan, kuuraha la badiyo, populationkeena kor u qaadno. Soomaali meel walbo ay joogto maaragtay inay kuurahooda iyo kibaandhahooda ay maaragtay xoog geliyaan sifa tayadeena iyo tiradeena loo fahmo. Maadaama hadda populationka censuskii khiyaaliga ahaa oo safartii hore dhacay maadaama la tuuray, maanta waxaan fursad haysanaa inaan wadanka ku tusino Soomaali cadadooda iyo xisaabtooda inta la moodayo ma ahine intay tahay oo real ah inaan miiska soo saarno oo wadanka kula tartanno numberkaan nahay Soomaali meel walba ay joogto.
Intaas waxaan ku soo afmeeraynaa qormadii gaabnayd oo aan kaga hadalnay waraysigii Mudane Maxamuud Cabbaas Bulaale oo ah murashax u taagan kursi baarlamaaneedka Gaarisa hardanka dhacaya sanadka 2027-da. Fadlan nala wadaag aragtiyadaada iyo sida aad u aragto qaybta hoose ee commentiga.